Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad la soo dhawaadahe. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha nagu cusub dhammaantiin, waa idin salaamaa. Asxaabteeni hore idinkana waa idin salaamaa. Kheyr Allah idin siiyo. Maxaa irahdaa barnaamijkan maanta wax weynaa maaragtay ka bedelan. Waa barnaamijkii caafimaadka, laakiin waxbaa ka bedelan ya iyo waayo barnaamijka maanta. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaa dhammaantiin. Farxada Ilaah idinka rajeynaa. Haddaa nagu cusubtiin soo dhawaada, welcome welcome. Asxaabteeni hore idinkana waa idin salaamay. Kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iska fafarxa, iska duceysta, guuleysta, maasha Allah. Waxa waaye kheyr Allah idin siiyo. Xaale maraa late soo galay. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Waa wax badanaan idinka codsaday, idiin sheegtay, kadibna waa kasii biibay, sax? That was late. Kheyr Allah siiyo walaalihii ii soo jawaabay, commentka soo galay, ii garaabay, ii duceeyey. Kheyr Allah idin siiyo adinkana. Shukrana idin leeyahay. Dad badan commentka inay soo galaan way jecel yihiin, laakiin ma soo geli karaan, xaal adduunyo. Kheyr Allah idin siiyo intii dhageysatay, waa ku mahadsantihiin. Anigana waa isku noqnoqday, waa isku noqnoqday means waa isriixriixay, waxbaan ka bedelay xaalkii. Anigii adinka meel hoosa iska aragnay, meesha iska aragnaa marka u noqday. Kheyr Allah siiyo walaalaha si booda barnaamijka caafimaadka usoo galay channelkan iyo inta meel oo saaxiib ku nahay. Meeshaas waxa waaye dadaala aniga idin dhahay waaye, dadaala dadaala adinka is dhahdeen waa bal aan kaco, nafteyda aan u kaco. Dadaala iska garabsanay, iska walaashanay, iska galgacaylsanay. Dadaalkaas in la dayaca ma aha. Dabiib haddaa maqasho wax culus waaye, waa wax waqti dheerna soconaa, dadku ay ku dawaqaan, ka daalaan, meel ay wax kuu soo maraan iyo meel ay wax kuu sii maraynina ma ogid ilaa aa fayfay dareento maalin maalmaha kamida, sax? So kheyr Allah idin siiyo. Hadalaa hadal dhalaa layiri. Intaa ay dhegeysanaysaan su-aalaa idinku soo dhalanayso, kabacdina nambaraa idinku deeqaan meesha soo dhigay. Nambarkiyaa lasoo wada wacaa. Nambarkii ma aha private oo maaragtay number publica ma aha, waa number private ah, waa number shaqo, waana idiin sheegay. Laakiin dadka kelmadda shaqada ma maqlaane, waa ii wac, ii wac, iga dabagee, su-aashaas aan weydiiyey waayo. Dadku waa taqaanin, waa Soomaali. Marka Soomaali anigaa kamid eh, adigaa kamid eh, annaga dhanaa kamid eh. Af Soomaaliga intay si fiican u taqaanaba Soomaali ha iska noqoto waaye. Marka intaa si fiican u aqoonin Allaha u kaso. Kheyr Allah idin siiyo. Gabar wax tabanayso waa gabar culays haysto. Gabar culays haystane in la dayaca ma aha, in laga farxiyo waaye. Duqmaamo waana waa taqaaniina umaleynaa, maamadii farxadda inay noqotay jecesha inay idinka farxiso waayo. Anigaa jecel farxad, ma jecli wax oo ima joojiyo, ma jecli. Dad badan oo isku daya inay ima joojiyaanna waa jiraan. Qaar adinkaaba iga fujiseen, qaar anaa iska fujiyey, qaar waa ka dhuuntay. Marka adinkana haddiina lagu dhegan yahay inaa idinka fujiyo waa jeclaan lahaa. Marka waa isku noqday, waa isriixriixay, riixriixyaa weli ii socdo. Wixii kasoo baxan insha Allah waa idiin sheegi doonaa, iyadoo ay noqoto Ilaahay idankiisa uu guuriyo. Ya ani farxaddaa jeclaa, sax? Adigana farxaddaa jeceshahay. Ilaahay hanoo wada sahlo. Marka insha Allah kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaa channelka fadhiyo. Dad badan markay meel fadhiyaana ay weliba Soomaali yihiinne, waxa waa in lagu kaco waa iska easy. Annaga Soomaali haddaana inaan isdejino iyo ina lagu kaco, ina lagu kacaa u badanahay. Ilaahu ana lagu kicin. Marka dadkaas intay degan yihiin in laga dabageeyo waa wax u roon, sax? Marka adinka markaan idin mama joojinayo, dadkaas maanta fadhiyaan waxaan rabaa inayna kicin, inay uruursadaan wax u roon, inay fahmaan, inay isku noqdaan, inay isriixriixaan ayagana. Yaa dadku isku meel ma wada joogaan. Aniga waa iska taqaaniina umaleynaa, qurba jooga ahay. Qurba joog khafiif waay, Soomaaliya ka keenay kelmadaas. Yaa maraan tegay waxay dhahayeen qurba joogta khafiif waay. Waa ka xumaada wallaahi maalintaas. Haddaa cunug yar ah waa ooyi lahay, laakiin cunug yar ma ahayn. Khafiif waa waxay noo leeyihiinne waxa waa brotocoolka ya.
Straight aan nahay, straight. Waxa waaye dadka Soomaaliya jooga waa iska caadi, waa iska dhaxday oo iska yiri. Kheyr Allaha siiya, cafiskooda badan, waxaasoo dhan way ka tagaan ayaga. Akhyaar hore waa maano, waxa waaye dhindhiinkii waa ayaga, organic waaye. Maasha Allah, reer Soomaali badana meesha fadhiyo. Marka reer Soomaaliya kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaama. Reer Jabuuti, reer Kenya, maasha Allah, reer Africa u badan channelkan. Marka reer Africa salaan sare hawada idin soo marinaa. Waxyaabo badan waa ka xumahay, agtiina ma yaalaan, hadday yaalaan wax u qalmane. Anigu kolley weli si fiican uma dhabagelin. Marka hal qof aan ahaye, inaan inta fadhiyo oon inta u badnaado iyo inaan luuqa u badnaado iyo inaan gruubyada iyo meelaha saaxiibka ka nahay u badnaado, wixii waa laysku wada keeni waaye. Anigana reer aalad maahi, daday ugu baxda aaladda oo markasta dalka soo dhahaayo. Marka waa jeclaan lahaa inay iigu baxda aaladda oon idiin soo noqnoqdo, laakiin ani kolley shaqaalaa nahay. Dadka qaar, janalada qaar ee Soomaaliyeed arrimahooda waa entertainment. Entertainmentna waa fanfan, fanfanna lagama daalo. Laakiin markaa shaqaalo tahay oo delivery keenayso, information aa wadid, to be honest, waa la daalaa. Kheyr Allah idin siiya. Haddaa nagu cusubtihiin, soo fadhiista, nala jooga, noo duceeya, na salaama, na dhiirageliya. Ya maasha Allah, dad isku duubanaa nahay. Kheyr Allah idin siiyo. Marka ani isku riixriixyaa aan ku maqanahay, adigana isku noqo isriixriix. Barnaamijkeeni u soo noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr Allah idin siiyo. Topigan hadda idin leeyahay riixriixiisaa ku maqanaya waa topigeeni hore oo xalay. Codka waa culus yahay, hay fever ay ahaayo ama samboor. Dhulka dhan wada ubax, maasha Allah, geedaha wada caleen, wada ubax. Gurigaa ku xiranahay, indhaha ka mirigmirigsiinoyaa. Daaqada haddaa furo waxaa waaye biftaan guraayaa, waana dhuudhuujisanahay. Dawada oo hay feverkana hurdo hurday dadka ku rida, inaa ila aragteen in kale ma aqaano. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan ka hadlaa caado, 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 caado. Dumaraa meesha u badan, ragoo raalli ahaada. Haddaad aragtaan caadadan iyo dhiiggan iyo waxaa laga hadlaayane, sawjadaada haddaa xaas tahay u naxariiso, maskiinta hirig hirigay geli kartaa. Walaashaa hadday guriga joogto u naxariiso, iyadan hirig hirigay geli kartaa. Soos hooyada haddaa nin yaroo dhallinyaraa tahay, hooyadaa dhibka ka dhaaf, hirig hirig hormoonay geli kartaa. Adigana ma fahmi kartid maanta iyo maalin u dhow. Marka dumarka caadoodo, dumarkii caadada dhib ku haysaan rabaa inaan ka hadlo. Waxyaabaha iska garabsano waxaa kamid ah hadalka hadduu haaf idinku soo gaaro, haafkiisa kalaa soo wadayaa, ha roorinina. Af Soomaaligayga haaf uu soo boodaa, haafka kale gadaalaa ka keena, isjiid iyo remoodkiisa camalo gadaalaa ka keenaya. Haddaa keeni waayane adila ii dhamaystir, horena usii soco. Kheyr Allah idin siiyo. Marka dumarka caadoodo, waxyaabaha iska garabsan waxaa kamid ah caadada iyo wixii u roon. Dumarka caadooda marka waa ka xumahay. Caadada waxay rabtaa qalab badanay rabtaa, sabaray rabtaa, cuntay rabtaa, hurday rabtaa, farxaday rabtaa, u diyaargaroobay rabtaa, niyad dhisanay rabtaa. Waxaan rabaan qurbudaa, waa lay qarbudaa, waa layswada dhuudhuujinaa, waa layswada mamajoojinaa. Caadadana ha saxnaato, ma suurtoobayso. Caadada waxyaabaha iswaalwaalay ka mid tahay. Danta caadada nooga xirana waa taqaaniin, waa waxa adduunka ugu qiimaha badan, waa owlaad iyo caafimaad. Sometimes gabdhaha owlaad iskuma diyaarinayaan, laakiin caafimaadkooday rabi lahaa inay jadwalka ku qortaan wixii u roon. Quruxda waa dhuntaa. Caadadaada hadday dhunto, quruxdaada way dabagelaysaa. Waxyaabo badan oo badan oo badanaan channelkan uga hadalnay. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada. Subscribe-ka hal mar lee la taabtayaa, laakiin bellka iyo subscribe-ka hal hal mar lee waa, laakiin like waxa la dhahayo kaas mar kasta waa. Barnaamijka haddaa like-tiisa ee badato, barnaamijkaas mid u dhow kii lee ma ka hadli kari mogta, ilaa already waa kasoo hadlay, laakiin mid kale u dhow waa kasoo hadlaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Buuggana waa idii buuxaa, marka baalka la idii rogaa, mid kale kasoo hadlaa. Ilaahay idinkiisa adinkana wax ka faa'iida, kheyr Allah idin siiyo. Marka caadada haddaa usoo noqono, makaanka horta farxadou rabaa, nafaqou rabaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa cunto oo nafaqa lahou rabaa. Wixiina xataa mararka qaarkood qaali ma aha, wax iska raqiisa. Hadda liima dhanaanta oo kale, qumbaha oo kale, avocado oo kale, tufaax oo kale, Ka raalli aho haddaan Soomaaliya cuntooyinkaas laga helin, laakiin wax u dhowna waa la helaaya. De adi wixii beerta ka yimaadoo dhan uu rabaa. Waagii hore oon channelka soo geli jiray, waxaa u malaynaa codkayga dhuudhuubu ahaay. Qaarkiina igu qarxinaysiin oo dhehaysiin, "Duqmaamo waana codkaaga waa cuslaadee, ma duqowde, ma sii duqowde?" Awalba duqaa aheede. Haa, waa duqoobe, waa duqoobe, waana sii duqoobe wayaa. Marka maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inaa idin dhaho, "Soomaaliya, raalli ahaada, retire-daa noqday ama pension-aa noqday ama duqaa noqday, howlgaba igu dhacay camalno." Kabacdin aan barnaamijyadan ka fariisto. Marka inta isla joogna live yaa duqda soo dhaweeya, kheyr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin. Ani naftirkee codadkii horaa dhadhageystay, waa iska qoslo walaa, dhuudhuub u ahay codkaas yaa codkan, laakiin yaa grosso waaya yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Adinka caadi ma tihiin yaa. Inta moodka ku jirta, inta moodka ku jirta, kheyr Allah siiyo. Inuu kasii darana macquul waaye oo sii noqdo. Marka mayga la idii babedelana, intaa babedeli karo waxyaabaha codka lagu dhuudhuujiyana waa raadinaa insha Allah. Adinkana waa idinka faa'iideynaa insha Allah. Ayaantaanaan gaba umaleynaa arrimahaas, taas waa codka xoogaa culeys la noqday. Marka kheyr Allah idin siiya. Barnaamijkeena haddaan sii wadano, cuntooyin badanaa horta la helaa oo fresh ah. Hawsha adduunyada way badan tahay. Hubaal anigaba qof dumaraan ahay, waxaa jeceshaa anigana jeclahay, which is qurux iyo caafimaad. Qurux iyo caafimaadne easy ma lagu helo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa wax hurtaa lagaa rabaa, waqti geliso, qarash geliso, ka seexatid magaalada, qaylada yaraysid, nasatid. Haddii kale ma arkaysid, sahal maku arkaysid, bii kale bambino garbafino sahal maku arkaysid abaa ya waa kaa daba imaanay sheekada. Marka gaduuda quruxsan caadadeena waaya, guduudo quruxsan easy kuma imaanayso. Isweydii adiguba, hadday kuu timaadane ku daba dheg goori goor intee tahay intaa haysatid ee imaanayso ee dhammaanayso ee imaanayso ee dhammaanayso. Jadwalkaaga waa roonyaa, rajaa leedahay. Maalintay joogsato ma wada aha su-aasha jawaabteeda inay kaa tagtay, ma wada aha inay kaa guurtay, ma wada aha inay cillad caafimaad darro jirto, ma wada aha. Mararka qaar waxaa jirto gaduudo inay la maqan tahay si temporary ama si oo maarkino waqti gaaban inay ku maqan tahay. Adaa waxaa lagaa rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaa wax saxdo. Bal hadalkayga si fiican u dhegeysayaa. Waa gabdhaha caadoodo ama ay ahayd inay caadoodaan. Sometimes adinka isma wada ogidiin, laakiin qof 60kii sano dhaafay ayaa dhiig ku dhacaa. Dumarka agekeeda way ka yar tahay, dhiig inuu ku dhacone way qaridaa, waayo Soomaali ma fahmayso. Mararka qaar waxaa dhacdo, waa wax fiican oo caafimaadaya, waa wax nasiib ah ku heshaya, waa wax aad isku rooroonaatay, taas waayaa u heshay. Waayo dhiiggu wuxuu rabaa funding, inaad qarash isgeliso, inaad nafaqo cunto, malabka, timirta, qudaarta, xulbadda, digiraha, caleemaha. Waa inaad secret samaysaa ood cuntooyinka secret eater noqotaa, ood cuntooyinka nafaqada leh aad qarqarsato. Waayo dumarka facaa ee mar horow ka tegay 10kii sano lasoo dhaafay dhiig maynan arag. 50ka sano hadday ku gaartay gabar Soomaaliyeed caadee nasiib leedahay. Waa haddaan runta idiin sheego. Marka marba marka ka dambeyso waxyaabaha la qariyo kamid yahay oo top secretka ah. Muran lama galo, ereyga makaanka wuu ku joojiyaa waxqabadka. Dhasha xataa xilliga oo dhalmada haddaa ku jirtid ood buuq iyo qaylo badan tahay, erey badan tahay, waxaa laga yaabaa in maaragtay dhashu kaa joogsato. Iska ilaaliya dad durbaan wata haddaa aragtid oo baqbaqleyna, ha ku darsanin. Afkaaga qabso, gabadhu edeb badanaa, alla gabadha aamusana, alla gabadha fiicana ha lagu dhaho. Waayo markaad dhinacaada ka geshid intii qaylinayso, ereygaa kugu dhacaa wash. Waxaa layidhi il cardun ujeedaa, layidhi ciroole ma aado. Waa iga waano, dhageyso, Soomaalidana weydii intii kolley arrimahaas fahamsan. Waayo ishu markay kugu dhacdo dhibaato badanaa lagala kulmaa. Marka gaduudo qadka way ka baxee, Haddaad tahay gabar qaylo iyo gabar eray iyo gabar buuq iyo gabar dood iyo gabar yuus haddaad tahay, so stop. It's already waaba bad behavior, waa wax naloo sheegay oo behavior aan fiicnayn waaye ama habdhaqan aan fiicnayn waaye, laakiin hormoonkaaga qadka ka baxo. Sidoo kale haddaad tahay gabar cunto xun, aad waxaan kaaga raaligelinaa inaad weyday waxaad cunto, ka raali ahow, waayo dadkeena ma wada haystaan qarash, ka raali ahow. Laakiin waxaa jira wax aa heli karta laba jooraba. Qof walboo nool Ilaahay wax waa siiyey, kolow saddexda waqti xataa waqti cuno. Qanaacada dawaday ka mid tahay. Dad waxaa jira marka cuntooyin nafaqale ay hor taalo ama ag taalo aan cunaynin. Gaduuda waxyaabaha u fiican waxaa ka mid ah cuntooyinka iska jaban ee raqiiska ah, ilaa aad wadamo fogfog joogto markaas maybe inay qaali kuugu timaado, laakiin wadankii iyo wadamo badan waa laga helaa. Amla waa maqashaa umaleyna, amla ama gooseberry waxaa la dhahaa, Indian gooseberry ama amla, magaceeda cusub waa amla. Aaday ugu fiican tahay xubinta taranka ama makaanka, waa lagu soo nafaqa celiyaa, fitamiinaad badanay xambaarsan tahay, waana ku caadoon kartaa. Shaax u karkarsatayaa, hadda kahor waa kasoo hadlay, cabitaan ka dhigatayaa. Ragga way u fiican tahay, dumarka way u fiican tahay, laakiin adaa lagaa raba inaad raadsatid. Baamiyahoo kale waa wonderful, hooyada uurka leh iyo hooyada uurka isku diyaarinaysa wuu u fiican yahay. Raadiya cuntooyinka aadhikooladooda ama raadiya cuntooyinka freshka ah ee marketyada buuxo. Dadweynaha kalena insha Allah u fiirsada oo ajnabiga ah, haddaa Soomaaliya meela ahayn aa ku nooshihiin, cuntooyinkay gadanayaan u fiirsada, then waqti geli naftaada, waayo cuntada waa batroolkii naftaada. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Cuntooyinkan waa top, waa one of the best food ee haddana affordable ah ee meelaha laga heli karo. Soo gabar caadoota haddaad tahay, haddayna kugu dhicin xataa gabar caadoota inaad tahay, naftaada kasoo qaat. Jooji buuqi, qaylo, naftaada u naxariiso, cunto fiican qaado, ka seexa magaalada, jimicsi samee and be happy. Wax badan oo distress ah oo nafta ku yimaadana ka leexo, kaba leexabo, because ma u baahnid. Waxyaabaha u baahan tahay waa wax naftaada, indhahaaga, xibnahaaga hoose, keliyahaaga, meel kaste nourishment u ah. Amla marka ma dhihi karno waa complete food, iyada keligeed ku noolo waa cunto complete ah ma dhihi karno, laakiin waa cunto wonderful u ah jirka. Ani kolley amla aadaan uga agdhowahay, hadday tahay ku naashnaasha korka, waa ujeediin amaleyna, codkeyga waa soo qabateen, duqaataa ay dhahosiin. Marka ahaftina isii naashnaasho. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibada jecel ayagana inay isnaashnaashaan, soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Rag iyo dumar, raggaba ma rabaan inay gaboobaano, oday hebel la dhaho ma rabaan, sax, inay gunta kasoo dhalaalaan ay rabaan. Marka cuntooyinka dadka gunta kasoo dhalaaliyo, caadadana u fiican, maadaama adinka idiin shaqeeya dumar ahaan, kheyr Allah idin siiyo badidiina. Raggana waa u shaqeeya, laakiin rag toosoo lama shaqey karo, waad ogtiin. Soo inta lay ka dhegeysanaan. Amla hala raadiyo. Reer UK haddaa tahay, dukaamada Hindidee taalaa. Haddii kale dadka meesha dukaanka ka shaqeeya insha Allah weydii, waxaa tidhahdaa amla aawo, iyadoo fresh oo geeda ka buuxdaa lagu siinaa, meel gooniya dhigaan. Waa idinkaasaa. Cuntada kale ee caadada u fiican, gunta inaa kasoo wanaagsanaatana u fiican, timaha u fiican, quruxda u fiican, relaxationka iyo hurdada u fiican, maseexdayaalaa nahay, waa lavender, lavender oil, lavender tea, lavender, lavender, lavender. Aadna way u caraf badan tahay, maasha Allah. Sariirtaada ku bilbilo, of course, markaa qolka dhan xaaqdo oo dhaqdo oo nadiifiso, gogasha bedesho, yaa adna aa soo qubaysatay, soo naashanaashtay, dhacdhac ku bilbilo lavender. Shaaxa kale waa Moon Cycle. Moon Cycle ama female hormoonka loogu talagalay waa shaaxyada caadiga green teaga ah, ayagana dhir badanaa ka buuxdo. Ka warqab farxadaada, ka warqab nabadda qoyskaada, ka warqab inaadan buuq iyo eray iyo wax isku gelin. Haddaad heli karto dhiigagaaga iyo waxyaabaha soo baabaar. Ma fiicna inaad war u haynin, high blood pressurena aad tahay oo dhiigkar uu ku haayo. Ma fiicna inaad macaan ku haayo oodan war u haynin. Macaankana ogaada, caadada qalqalaa ku timaado. Dabiib waa hadiyad aa naftaada siisay. Dabiib haddaa maqasho waa wax lagaa rabo inaad adiga qunyar u noqoto noloshaada, ama aad dib u fiirido waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, xaalkaaga, Galdarrada naftaada way diidaa, in lagaa galdaroodo waa diidaa, inaad adiguna galdarooto waad iska joojisaa, naftaada waa canaanataa. Qaraar ma qoro qof isdabiibaayo, wuxuu hadday nafaqo leeyihiin basuu qoraa qofka isdabiibo. So hadday wuxuu qaraar yihiin waxba ma aha. Cuntada beerta iyo qof isdabiibaa saaxiib waa. Ilaahay daawa noogu daro. Cuntooyin badanoo waxaa jira beerta ka yimaado oo markaa qaadato isbuuc gudihiisa ama isbuuc aa kusoo nafaqa celinaysidaa jiro. Marka salarada oo kale, qudaaraha freshka oo kale, cuntooyin waxaa jira vitamins and mineral leh oo aada ugu fiican ninka ragga iyo qofka dumarka labadaba ugu fiican. Waxyaabo badanaan jecelnahay inaan nafteena ku koolkoolino. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax iska raqiisa, laakiin adiga ma rabtaa? Waa hal xabo lima dhanaana, jarjar, biyo ku karkari, shaaxahaan cab. Ma asmici kartaa adi haddaa diido oo tiraa shaax sokor lagu darayo, caano lagu darayo, qorfo qorfo iyo waxaas lagu darayo, noocii shaax Soomaali ahaayaan rabaa haddaa tirahdeen, aday ku taallaa. Laakiin haddaad leedahay lemon tea sideedaan qaadanaa, welcome, waa kheyr, Allah ku siiyo. Haddaa nagu cusub tihiin, nala fariista. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib. Kheyr Allah idin siiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa u dulqaadataan, inaadan si kale u boodinina markaa waanada maqashaan, waayo waxaa laga yaabaa inta ay dhegeysanaysaan inay fikrado inta idinku dhalato aa bug dhahdeen. Inkastoon arkay like-ga, waayo like-ga wuxuu ka walax yahay waa ku qanacsanahay arrinkaanaad ka hadashay, waana kula fahmay, kheyr Allaha ku siiyo camal, ama kheyr Allaha ku siiyo. Qaarkiin waaba i dhahdiin, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin supportka, waayo programmada may sii socon lahaynina haddaad igu soo boodaan. Of course Soomaali ani si fiican mau aqaani, I mean, Soomaali waa aqaanaa, laakiin behaviorka Soomaalida barasha igu socoto. Waagii hore waa idiin sheegi jiray inay barasho ii socoto, ilaa hadda ii socotaa. Qof xanaaqsan waxaa jira aanaba ii aqoonin oo haddana iska xanaaqsan, wuxuu ku xanaaqa maaqaan. Ayaa waxaan xasuustaa bariisii baasta dhaafa markaa dhaho dadka dhan ay kici jireen. Hadda waa lay garaabaa because waa idiin fasax. Waxaan dhahay soo fiiriya baastada, fitamiinaadkeeda soo barta. There's nothing. Si kastood aaladda u raadido, energy way ku siinay, caloosha way buuxinay, laakiin fitamiin ma leh. Cuntooyinkan kaloon qaadanayno waa cuntooyin haddaad soo raadido, Ilaahay idankiisa, luuqadaa rabtidba ku raadi, waxtarkooda waa soo helee. Haddaa afka ka qaadatana, insha Allah isbedelka waa arkee. Thousands and thousands and thousands, dad badanoo lasoo koobi karno kumanaane isbedel fiicanay arkeen, sababta oo ah amba waa cunay. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa insha Allah. Dhuudhuujiskii asiga ahaayaan ku maqanahay, jawaabtana waa iga helaysiin mar dhow hadduu Ilaah yiraa. Gabdhaha caadado, kheyr badan iyo farxad badan aa Ilaah idiinka rajeynaa. Sidoo kalena wiilasha, insha Allah waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin salaamahe, kheyr badan iyo farxad badan yahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.